أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في الجنوب والحائض أنهما لا يقرآن القرآن. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid filjunuubi qofka junubkaana ku yimid oo janaabada qaba iyo walxaa'idi haweenayda caadada qabta, annahumaa labadoodii laa yaqra'aani inaysan aqrinaynin ah alqur'aana qur'aanka. Imaamku wuxuu u tarjamaystay kitaabu dahaaran weli ku jirnaahe. Qofka janaabada qaba, nin iyo naag wuxuu raba ha ahaado, iyo haweenayda caadada qabtaa midkoodna inuusan qur-aanka aqrinaynin, taasoo u tarjamaystay, xadiidna uu ku keeni doonaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Caliyu bnu Xujrin walxasan ibnu Carafa qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadatanaa Ismaaciil ibnu Cayaash can Muuse bni Cuqba can Naaficin can ibni Cumara can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa taqra'u ma akhrinayso alxaa'idu midda caadada qabta, walaljunuubu iyo kan janaabada qaba midkoodna ma akhrinayo shay-an shay, shaygaasoo min alqur'aani qur'aanka ka mid ah. Xadiidku wuxuu tusinayaa labadaas qof, mid janaabo qaba iyo mid caado qabta, midkoodna inuusan wax qur'aanka ka mid ah uusan aqri karin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi baabka dhexdiisu ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa yaa laga wariyey. Xadiidu Sayid Cali radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Sheikhu waa soo gaabiyey oo sidaanuu ku soo gaabiyey siduu horeba caadadiisa u aheed. Baabka axaadiidta ku soo aroortay xadiidku markaas ka doorto ayuu shiikhu soo aroorinayaa, inta kalena min baabi talmiix weeye, waa min baabi alishaara. Saxaabigaasna xadiido wariye oo mowduuca ku tacalluqaa jira ayuu leeyahay xadiidkaas. Marka xadiidu Caliyin, inkastoo Cabdulaahi ibnu Salima raawi la yidhaah uu ku jiro, Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay: waalxaqu annahu min qabiili alxasan yasluxu lilxuja. Xadiidkaasi inuu qaybta axaadiidta xisaanta la yidhaahdo oo xasanka ah inuu ka mid yahay ouna u suubado xujo, sidaasuu Ibnu Xajarku leeyahay uu sii xoojinayaa. Axaadiid fara badana waxay ku soo aroortay junubka yay si gooniya ugu soo aroortay axaadiid fara badan. Dhammaantood waxbaa laga sheegaa sida Ibnu Xajarku hadda uu tilmaamayo, laakiin majmuucoodu yuqawi bacduhaa bacdan xataa yasluxa lilxuja, ilaa xujo uu u suubado ayuu qaarqaarka kale xoojinayaa. Maqsuudku marka waxa weeye, waan arki doonaa fiqhiga fuqahadu madaahibtooda ay kala qabaan iyo qaabkoodee Imaamu Tirmidi u banbaxaya, laakiin xadiidku haddii uu xasan noqdo fa huwa maqbuulun. Xadiidka maqbuulka, xadiidku wuxuu u qaybsamaa maqbuul iyo marduud. Xadiid aan maaragtay la aqbalin oo marduudahoo la celiyey oon xujo gelin oon axkaamta loo xujaysa karin iyo wixii xugumahoo kale, iyo xadiid maqbuulahoo axkaamta loo xujaysanayo. Mar haddii xadiidku saxiix noqdo ama xasan noqdo fahuwa maqbuulun, waa xadiid maqbuula wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cumara, Cabdulaahi bni Cumar xadiidkii, xadiid hadda soo marnay, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo laa nacrifuhu aanaan garanayn ilaa min xadiidi Ismaaciil ibni Cayaash, Ismaaciil ibnu Cayaash xadiidkiisa mahani. Wuxuu tilmaamayaa xadiidkani inuu yahay xadiid ghariiba, lahu raawin waaxid, hal raawi keliya inuu leeyahay. Can Muuse bni Cuqbow ka wariyey, can Naaficin can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi markaas: laa yaqra'u ljunuubu wala alxaa'idu shay-an min alqur'aani weeye. Xadiidkii hore matnigiisii buu la mid yahay.
Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi markaanuu fiqhigii u baxayaahay, wahwa xukumkaas ah cadamu qiraa'ati aljunubi waalxaa'id shay-an min alqur'aan, wahwa xukumkaas lasoo xusayna qowlu akthari ahlilcilmi, ahlucilmigu sida ay u badan yihiin warkooda wey, oo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam ahlucilmigu, iyo wataabiciina iyo waman duulduulkaasoo bacdahum kadibtooda ahaaday, mithli Sufyaan ah, Sufyaan oo kale qolada taabiciinta ka dambaydahay, wa Ibnulmubaarak washaafici wa Axmed wa Isxaaq, waa fuqahadii waaweyneed oo asxaabulmadaahibkana ahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen dhammaantood: laa taqra'u, ma akhrinayso. Haddii sidaas la yidhaahdo, damiirka muxuu ahay, ficilka aakhirkiisa la godo, laa taqra'u la yidhaahdo, laadu waa naafiyo. Haddii laa taqra'i ilxaa'idu la yidhaahdo lahoos dhigana waa naahiya. Laa taqra'i ilxaa'idu, yaysan akhrinin midda caadada qabta, walaljunubu, iyo midka janaabada qaba midkoodna, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa xaal uu ahaaday, shay-an, shay yaysan akhrinin, saasay yidhaahdeen, ilaa darafa alaayati, ay bacd alaaya, aayad qaarkeed maahane, iyo walxarfa maahane, hal xaraf, iyo wanaxwa daalika, kaas wixii la mid ah, waa ereyadii adkaarta iyo ku soo aroorayay dhexdooda. Iyo warakhasuu, waxay u ruqseeyeen, liljunubi, qofka janaabada qaba, iyo walxaa'idii, haweenayda caadada qabta, fi tasbiixi, tasbiixda, iyo watahliili, towxiidka way akhrin karaan iyagu, laakiin qur'aanka ma akhri karaan weyn. Markaana sanadkii xadiidku u laabanayaa. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: wasamictu, waxaan maqlay yuri, Moxamed ibna Ismaaciil yaquulu, xaaluu leeyahay Moxamed ibnu Ismaaciil, ina Ismaaciil ibna Cayaash, raawigaa Ismaaciil ibnu Cayaash la yidhaahi, yarwi, wuxuu ka wariyaa, can ahlilxijaazi, Xijaas dhulka la yidhaahdo ehelkiisa xaggooda, wa ahlilciraaqi, iyo Ciraaq ehelkeeda xaggooda wuxuu ka wariyaa ninkaasi axaadiida, xadiidyaal, axaadiidtaasoo manaakiira, kuwa la inkiray ah. Kaannahu, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, kaannahu Imaamulbukhaari waa isagoo dacafa, daciifiyey, riwaayatahu, Ismaaciil ibnu Cayaash warintiisa, canhum, can ahlilxijaazi wa ahlilciraaq, culimmadii Ciraaq iyo Xijaas joogtay xaggooda riwaayada uu ka wariyey Ismaaciil ibnu Cayaash, Imaamulbukhaari waa daciifiyey buu yidhi. Fiima ladii kii dhexdiisa xaalay ahaatee riwaayadaasi yanfaridu ou la kaliyoobayo Ismaaciil ibnu Cayaash bihi ladiiga. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi Imaamu Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, waa Imaamu Albukhaariye, inamaa xadiidu Ismaaciil ibni Cayaash, Ismaaciil ibnu Cayaash xadiidkiisa maqbuulka ahi, almarwiyu, kan laga wariyo weeye oo uu ka wariyo can ahli Shaam. Ama hadduu ahlulxijaas ka soo wariyo, culummadii Xijaas ama culummadii Ciraaq, markaas laga aqbali maayo, maxaa yeele waa axaadiid manaakiirahu ka wariyaa qoladaas. Laakiin ahlu Shaam riwaayadiisu markay tahay waa riwaayo la qaadanayo, sidaasuu leeyahay Imaam Bukhaari, Imaam Albukhaari raximahullah. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil ibnu Cayaash, raawigaas oo Muuse bnu Cuqba ka warinaya weeye waxa uu sheikhu ka hadlayo. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: wa qaala Axmed Ibnu Xanbal, Imaam Axmed binu Xambalna wuxuu yidhi Ismaaciil ibnu Cayaash aslaxu, wuxuu ka hagaag badan yahay, min Baqiyata, ninka Baqiya la yidhaahdo ayuu ka hagaag badan yahay buu yidhi, ka wanaagsan yahay. Walibaqiyatana waxaa u sugnaaday buu yidhi ninkaas Baqiya la yidhaha axaadiisu, xadiidyaal, kuwaasoo manaakiiru, kuwa la inkiraya, kuwaasoo marwiyatun, laga wariya, can hiqaat, oo dadkii hiqaadka ruwaaddii wanaagsaneed ayuu wuxuu ka warinayaa Baqiyuhu axaadiis lagu inkiray, sidaas ayuu yidhi. Marka Baqiya iyo Ismaaciil ibnu Cayaash, Ismaaciila sokeeya buu yidhi oo ka aslaxsan. Oo Imaamulbukhaari maqaaladiisii yaa arrintu u laabanaysaaho, hadduu Ismaaciil ibnu Cayaash ka wariyo ahlulxijaaz iyo ahlulciraaq, riwaayadiisa la aqbali maayo. Hadduu ka wariyo ahlu Shaamna, riwaayadiisii markaasaa la aqbalaya. Macnuhu saasuu noqonaya. Waayahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanii, waxaa iigu sheekeeyey buu yidhi, bidaalika, arrinkaas oo hadda uu soo sheegay Oo riwaayatu ahli Shaam in la aqbalayo, riwaayaadka kalena laga aqbalin Ismaaciil ibnu Cayaash, oo uuna ka aslaxsan yahay Baqiya, axkaamtaas uu soo sheegay. Xadaanii, waxaa iigu sheekeeyey, bidaalika Axmed. Aan halkaas aan u celiyo maqaalada Imaam Axmed bin Xambal. Xadaanii, waxaa iigu sheekeeyey, bidaalika Ismaaciil ibnu Cayaash inuu ka aslaxsan yahay Baqiya Axmed ibnu Lxasan. Qaala, wuxuu yidhi Axmed ibnu Xasan: samictu, waxaan maqlay, Axmed bna Xambal, Imaamu Axmed, yaquulu, xaaluu leeyahay, daalika warkaas oo Ismaaciil ibnu Cayaash aslaxu min Baqiyata walibaqiyata axaadiiu manaakiiru can ihiqaati. Kelimaadkaas Imaam Axmed Ibnu Xambal anaa ka maqlay buu yidhi Axmed ibnu Lxasan. Qaala alimaamu Tirmidi raximahu llah. Masaladaas in marka sidaas sheekhu hadda uu u taqriiriyey oo ah qowlu akthari ahlilcilmi min asxaabi اnabiyi wataabiciina waman bacdahum inuu xukumkaasu noqdo oo halkaas loo daayo, sidaasaa maaragtay yaa sawaabku noqonaya, oo qofka janaabada qaba iyo haweeneyda caadada qabtaahay inaysan Qur'aan akhrin, laakiin tasbiixda iyo towxiidka iyo adkaartaas kale ay dadka kale kala mid yihiin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii mubaasharati alxaa'idi. Aadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fii mubaasharati alxaa'idi, haweeneyda caadada qabta la baashirideediina ku yimid. Mubaashara yacnii in maaragtay looga istimtaaci karo wixii ka soo haray xudunta iyo jilibka inta udhexeeda wixii ka soo haray, kaasuu sheikhu u tarjamaysta aan arki doonnaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Bundaar, xadaanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi, can Sufyaan, can Mansuur, can Ibraahim, can Laswad, can Caaisha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha radia allaahu canha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii xidtu aan dhiigo, ya'murunii, wuxuu ifarayay rasuulku, an attazira, inaan hoosguntiyeysto oo marada dumarku ay ka qaataan jilibka iyo xudunta inta u dhaxaysa aan qaato, uma markaas aan hoosguntiyeysto, kadibna oon intaa ka asturo, yubaashirunii, waa ila baasharayay tiri. Oo markaa zawjku zawjadiisa inuu maaragtay kala baashiri karo wixii ka soo haray intaas la asturay weeye xadiidka asalkiisu. Oo haweenaydu hadday caado qabto sidii inay iyadoo dhani najaaso tahay inaan laga cararayn weeye macnuhu, xuduudina ay jirto aan la dhaafi karin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaadeen, xadiiaani, laba xadiid. Labadaas xadiida marwiyaani laga wariyey can Ummi Salamata iyo wa Maymuuna. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadiiu Caaisha, Caaisha xadiidkeedu, xadiiun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Qaala alimaamu Tirmidi raximahu llah: wahwa, xukumka sidaasa oo ah haweenayda in maaragtay markay caado qabto intaas ay ka hoosguntiyeysatay maahane inta kale in lagala baashiri karo ah, qowlu hayri waaxidin, hal hayrkii hadalkiis weeye, kaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ah, kaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ah haddana, sala allahu calayhi wasalama, iyo wataabiciina. Wabihi, xukumkaas lasoo xusay, yow yaquulu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici ku qowlayaa, iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq. Fuqahadaas waaweynna sidaasay ku tageen. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii mu'aakalati alxaa'idi wa su'riha. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fii mu'aakalati alxaa'idi, midii caadada qabtay wax la cunideedana ku yimid, iyo wa su'riha, hambadeeda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Cabaas Al-Canbari, caynkiiyo halkaas ka gooyey, Cambari weeye, wa Muxamed bnu Cabdilaclaa qaala, waxay yidhaahdeen labada sheekh: xadaanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi, xadaanaa Mucaawiyatu bnu Saalix, can Ilcalaa bni Alxaaris, can Xaraam bni Mucaawiyata bni Xakiim, can camihi, adeerkii Cabdilaahi bni Sacdin buu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Sacd: sa'altu nabiya, nabiga ayaan weydiiyey, sala allahu calayhi wasalama, can mu'aakalati alxaa'idi, Haweenayda caadada qabta wax la cunideeda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: aakilha, la cun, la cun ayuu yidhi. Waa ficlu amrin min almu'aakalati wey, wax isla cunid halkaasuu ka yimid. Aakilha, cun oo la cun, macnaha iyadii wax la cun wey oo ha ka cararin. Horena maxaanu soo marnay mubaasharada in la ogol yahay bimaa bayna surati waarukba. Halkanna xadiidkani wuxuu tilmaamayaa in wax lala cuni karo. Hambadeedu hadde waxay imaanaysa wax lala cuno markii la yidhaahdo, hambadu iyadaaba iska imaanay, ilaa tarjamadu waxay ahayd fii mu'aakalati alxaa'idi wa su'riha. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaadeen xadiidaani laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laga wariyay can Caaishata wa Anasin, oo iyaguna mowduucan ku tacalluqa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu Cabdillaahi bni Sacad, waa xadiidka hadda soo marnay, xadiidka Cabdullaahi ibnu Sacad, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan jihata sanadka markii la yidhaahdo, qariibun haddana qariibahoo hal raawi leh. Wahwa, xukumka xadiidku tilmaamayaana waa jawaasu mu'aakalati alxaa'idi, taasuu ka hadlayaa xadiidkuye, qowlu caamati ahlilcilmi, ahlucilmiga ahay caamadooda, yacni badankooda qowlkoodii weeye. Lam yarow, uma aysnaan arag, bimu'aakalati alxaa'idi, midda caadada qabta wax la cunideeda, ba'san, dhib uma aysnaan arag. Wakhtalafuu, laakiin waxay isku khilaafeen fii fadli waduu'ihaa, biyahay ku weysaysatay hambadooda, yacni biyaha soo haray oo ka soo haray biyahay ku weysaysatay. Farakhasa, markaasa waxaa ruqseeyey fii daalika, hambadaas dhexdeeda, bacduhum qaarkood, wa kariha bacduhum, qaarkoodna waxayba kahdeen fadla dahuurihaa, waxa alla waxay ku dahaaro qaadanayso biyaha ka soo hara oo dheeraadka na way kahdeen qaarkood. Marka fadlulwaduu way isku khilaafeen, laakiin mu'aakalatu su'ri iskuma khilaafin, mu'aakalatu xaa'id iskuma khilaafin wey. Laba masalo, midna laysku waafaqay, midna laysku khilaafay ayuu isdhinac dhigay sheekhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaaa fi lxaa'idi tatanaawalu shaya min almasjidi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa yimid filxaa'idi, haweenaydii caadada qabtayna ku yimid, tatanaawalu xaalay laacayso haweenaydaasi ashaya, shaygiibay waxay ka laacaysaa min almasjidi, yacnii haweenaydu masjidka shay ku jira iyadoon masjidkii gelin inay inta laacdo gacanteeda ku soo qaadato inay bannaan tahay yuu sheekhu u tarjamaysanayaa, xadiidna ku keenayaa. Qaala alimaamu Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutayba, xadaanaa Cabiidatu bnu Xumayd can Ilacmash can Thaabit bni Cubayd can Ilqaasim bni Muxamed qaala, wuxuu yidhi Qaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakar: qaalat lii, waxay ugu tiri Caaishatu, qaala lii, wuxuu ugu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: naawiliinii, ilaa alkhumrata, katiifada, min almasjidi, masjidka xaggeeda katiifadaasi iga laac. Qaalad, waxay tiri Caaisha: qultu, waxaan idhi markuu saas yidhi, innii anugu xaa'idun, mid dhig qabta ayaan ah. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: inna xaydataki, dhiiggaagu, laysad, ma ahan xaydadu, fii yadiki, gacantaada ma ahan, yacnii gacantaadu najaaso ma ahan, aadba caado qabtide najaaso ma ahan gacantaadu. Marka qofka dumarka markay caado qabto inay iyadoo dhani najaaso tahay ma ahan. Meeshii markaas najaasadu ay kala xiriirto unbaa najaasadu ku kooban tahay, ee gacmaheeda iyo kuma xiroo dhinacaas ooma aadisna. Xadiidku marka wuxuu asal u yahay si intaas xukumkaasuu asal u yahay, haweeneyda caadada qabtaahi inay laaci karto masjidka shay ku jira oy markaa soo qabsan karto iyadoon masjidkii gelin. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaadeen xadiidaani laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laga wariyey can Ibni Cumara wa Abi Hurayra, Cabdullaahi bni Cumar iyo Abu Hurayra laba xadiidu ay leeyihiin oo la mida xadiidu Caaisha ayaa jira buu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu Caaisha, Caaisha xadiidkeedu, xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhara, waa xadiidku matniga noogu soo xusay.
Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: wahwa qowlu, wahwa xukumkaas lasoo xusay oo haweenaydu inay laaci karto iyadoo caado qabta shay masjidka dhexdiisa yaalla, gacanta kusoo qabsan karto, qowlu caamati ahlilcilmi, ahlucilmiga dhammaantood hadalkoodii wey. Laa naclamu, ma ogin buu leeyahay Imaamu Tirmidi, baynahum, ahlucilmiga dhexdooda, ikhtilaafan, isdiidid kuma ogin, fii daalika, kaa dhexdiisana laysku khilaafo oo ay isku khilaafaan, bian laa ba'sa, inaan dhib ku sugnayn, an tatanaawala, inay gaarto, inay maaragta soo laacdo, alxaa'idu, midda caadada qabtahay, shay-an, shay, shaygaasoo min almasjid. Xukunkaas xadiidku tilmaamayo oo ficilkii Caaisha ah radia allaahu canha oo nabiguna u dirtay sala allahu calayhi wasalam waa xukm laysku raacsan yahay buu leeyahay sheekhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii karaahiyati ityaani alxaa'idi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii wey jaa yimidoo fii karaahiyati ityaani alxaa'idi, haweenaydii caadada qabtay oo imaanshaheeda la kahashadiisa ah. Imaanshaha waxaa laga hadlayaa waa jimaac weeye, inaan la ogolayn in la jimaaco haweenaydu haddii ay caado qabto, oo waxyaabaha caadada ku xaraamta ah yaa jimaaca laftiisu ka mid noqonaya, isutagga ragga iyo dumarka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Bundaar, xadaanaa Yaxya bnu Saciid wacabduraxmaan bnu Mahdi wabahzu bnu Asad, qaaluu, waxay yidhaahdeen shuyuukhdu, xadaanaa Xamaad bnu Salama can Xakiim Alahram can Abi Tamiimata Aljuhaymi can Abi Hurayra can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ruwaadan uu maaragtay uu sheekhu uu ka cabiray kunyooyinka magacyadooda dib ka xusi doonaa. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii ataa u yimaada xaa'idan, haweeney caado qabta, yacnii qofkii jimaaca, aw imra'atan, ama haweeney uga yimaada, fii duburihaa, duburkeedii, ow amase u yimaada kaahinan, qof wax sheega, faqad xaqiiqanimow kafara, ku gaaloobay, bimaa kii unsila lagu soo dejiyey calaa Muxamedin, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Taqliid weeye, waa adkayn, xugum adag weeye. Waa saddex xugumoo isdaba joogta. Koobaad, naag caado qabta jimaaceeda. Labaad, haweeneyda in duburka looga tago. Saddexaad, qof wax sheega oo maaragtay kaahina oo kitaab gaablow ah inaad u timaadid oo markaasaad ka dhegaysatid kitaab gaablownimadiisii iyo wixii daraayo uu sheegayey. Saddexdooduba waa la adkeeyey. Faqad kafara bima unsila calaa Muxammadin, sidaasaa xadiidku maaragtay uu ku adkeeyey, inkastoo sanadka xadiidka ay wax ku jiraan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: laa nacrifu, annagu garan mayno, hada alxadiida, xadiidkan, ila min xadiidi Xakiim Alahram maahan, can Abi Tamiimata Aljuhaymi uu ka wariyay can Abi Hurayra. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi marka xadiidkan faqad kafaradaas, marka xadiidka lafdigiisa macnihiisa la fiiriyo, ma gaalnimo rasmiyahu diinta Islaamka uga baxaya mase waa adkayn la adkaynayo xukumka? Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa inamaa macnaa haada, xadiidkan macnihiisu waxa weeye, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, cala taqliidi, adkayn iyo tashdiid weeye, in arrintaasu arrin fiican aysan ahayn oo dadka maaragta aad looga sajriyo yaa maqsuudku yahay. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu nabiga Ilaahay yidhi: man qofkii ataa u yimaada xaa'idan oo jimaaca xaa'idan, haweenay caado qabta, falyatasadaq, ha sadaqeeyo, bidiinaarin, diinaar oo kafaara ah. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Tirmidi: falow kaana, hadduu ahaan lahay, ityaanul xaa'idi, haweenayda caadada qabta jimaaceedu, kufran, gaalnimo, lam yu'mar, lama fareen, fiihi, ityaankaa dhexdiisa, bilkafaarati, kafaara gud lama fareen haddii ay wuxuu yihiin diinta wax looga baxayo. Marka macnaha xadiidku wuxuu noqonayaa arrinku inuu arrin adag yahay. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah dhinacii sanadka: wadacafa, wuxuu daciifiyey, Muxamadun, Imaamu Albukhaari, haadaa midkaan, alxadiida ee xadiidka, min qibali isnaadihi, isnaadkiisa, yacni sanadkiisa jihadiisa ayuu ka daciifiyey wey.
Wuxuu yidhi waa Abuu Tamiimata Aljuhaymi, ismuhu magiciisu Dariif ibnu Mujaalid ayaa la yidhaahdaa. Ninkaas Abuu Tamiime la yidhaahdo Aljuhaymi oo Abu Hurayre xadiidka ka soo wariyey, taabicigaas magaciisa Dariifa la yidhaha, aabihina Mujaalid, Dariif ibnu Mujaalid. Qaala alimaamu Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi lkafaarati fi dalika. Haadaa midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid filkafaarati, kafaara gudkiina ku yimid, kafaaradii alkaa'inati ahaatay, fii daalika ityaanu lxaa'idka, fii daalika kaas dhexdiisa oo ninkii haweeneeyey caado qabta ku dhaca, maaragtay kafaarada ay arrintaasu leedahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Caliyu bnu Xujrin akhbarana Shariiku can Khusayf can Miqsam can ibni Cabbaasin can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa ayuu ka wariyey Cabdulaahi bnu Cabaas, fi rajuli, fii shani rajuli, ninkii xaalkiisa, ninkaasoo yaqacu dhacaya, calaa imra'atihi, haweenaydiisii ku dul dhacaya, yacni jimaacaya, walxaal hiya haweenayduna xaa'idun mid dhiigtay ee tahay oo caado qabta. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yatasadaqu, wuxuu sadaqaynayaa, binisfi diinaarin, diinaar barki. Riwaayadii horena falyatasadaq bidiinaarin ay ahayd. Marka nisfu diinaar iyo diinaar labaduba way soo arooreen. Dibna waxaan ku arki doonnaa labada xadiid aqwaal kala waafaqsan oo laga kala qaatay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Alxuseyn bnu Xurayth akhbarana Alfadlu bnu Muusa can Abi Xamza Assukariyu, ee sonkorta loo nisbeeyey, kaana fii kalaamihi xalaawa, nin hadal macaan uu ahaa, markaasaa sokori loo baxshay, ninkii sokorta loo nisbeeyey oo warkiisu macaanaa. Can Cabdilkariim can Miqsam can ibni Cabbaasin can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii kaana uu ahaado huwa dhiiggu haweenayda uu ninku u tegey dhiiggeedu haddii uu yahay daman dhiig axmara oo guduudan, fa diinaarun diinaar buu yatasadaqu sadaqaysanaya. Waidaa kaana hadduu dhiiggu yahay daman dhiig kaasoo asfara jaallaan ah, fa nisfu diinaarin, diinaar barkii ayuu yatasadaqu sadaqaysanayaa. Marka marxaladda ama midabka dhiiggu leeyahay yay ku kala wen yihiin, ku kala culus yihiin sadaqada uu bixinayo kafaara gudka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: xadiisulkafaarati, kafaara gudka xadiidkiisu, kafaaradii alwaari ama xadiidkii alwaaridu ku soo arooray fii ityaani alxaa'idi, haweenayda caadada qabta uu imaanshaheeda kafaaradeedii, fii kafaarati ityaani alxaa'id, qad ruwiya, xadiidkaas waxaa laga wariyey, can ibni Cabbaasin mowquufan, xaaluu yahay mid lagu joojiyey, calayhi Ibni Cabbaas korkiisa, wa marfuucan, xaaluu yahay mid loo kor yeelay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku waa xadiid maaragtay cajiibahoo dhinaca sanadka ay aad maaragtay ruwaaddu u tilmaamayaano. Imaamulmundiri iyo aimada waaweyna waxay leeyihiin xadiis mudariba weeye sanadan wa matnan, waa marka idiraabku u daran yahay sanadan wa matnan. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: wahwa, xukumkaas la soo xusay oo qofku maaragtay haddii uu ku dhaco haweenaydiiyo caado qabta inuu kafaaro bixinayo, qowlu bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood warkoodii weeye. Wabihi xukumkaas lasoo sheegowna yaquulu ku qowlayaa Axmed iyo wa Isxaaq. Qaala alimaamu Tirmidi raximahu llah: waqaala bnu lmubaarak, Cabdullaahi bnu Mubaarakna wuxuu yidhi: yastakfiru, qofka waaqica ahi, yastakfiru, wuxuu dembidhaafka dalbayaa, rabbahu allihi, walaa kafaarata, kafaarana calayhi dushiisa ma ahan. Sidaasuu Ibnu Mubaarak leeyahay, xaraamuu ku dhacay, Ilaahay uu uga toobad keenayaa, wax kafaaraana laguma lahan. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi, naxwu qowli bni lmubaarak, Cabdullaahi bni Mubaarak hadalkiisoo kale, can bacdi taabiciina, taabiciinta qaarkood xaggoodaa laga wariyey. Minhum waxaa taabiciintaas ka mida Saciid bnu Jubayr wa Ibraahiim Annakhaci. Wahuwa xukumkaasina qowlu caamati culamaa'i lamsaari, culammadoodii dhammaantood warkoodii weeye buu yidhi. Magaalo kastaoo ahlucilmigu joogaan xukumkaasaa laga qaatay buu yidhi. Sidaas iyuu Imaamu Tirmidi soo naqlinayaa raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii qasli dami alxaydi min athawb.
Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii qasli damil xaydi, caadada dhiiggeeda dhaqitaankiisana ku yimid, min athawbi, marada xaggeedana laga dhaqo. Haweenaydii caadada ay ku dhacday, caadadeeda qayb ka midihii markay marada gaarto, qaabka ay ula dhiilgaraynayso arrintaas oo dhiiggaas ay u zuulinayso ayuu baab yahay wixii ku yimid. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: xadaanaa bnu Abi Cumar, xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna, can Hishaam bni Curwa, can Faadimata binti Lmundir, can Asma binti Abi Bakr, anna imra'atan, haweeney baa, sa'alat, waxay weydiisay haweenaydu, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, can ithawbi, maradii xaggeeda, thawbkaasoo yusiibuhu oo asiibayo addamu, dhiiggu, dhiiggaasoo min alxaydati, caadadii xaggeeda. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: xutiihi. Xakiga iyo xatigu waa isku macne. Xutiihi, xog. Uma markaad xogtid kadibna uqrusiihi, ku jejebi, bilmaa'i, biyo. Uma markaad biyaha ku jejebidid kadibna rushiihi, ku shub, subbiihi, sidaasuu macnuhu noqonayaa. Markii koobaad cayntiibaa maaragtay laga fujiyey, markii labaad biyaha inta lagu qooyaa intii marka hore fiqi weysay la fujiyey, markii saddexaadna biyaha lagu shubay. Waa tadhiir rasmiya wey. Wasallii, markaas ku tuko, fiihi, thawbka dhexdiisa. Qaabkaas saas ma idiin dhigaa mase wax kalaad haysataan? Waayahay. Xutiihi, xog, uma qrusiihi, ku jejebi, bilmaa'i, biyo, uma markaas ka gadaalna rushiihi, ku shub, yani rushiihi bilmaa'i weeye, biyo ku shub, wasallii, ku tuko, fiihi, maradaa dhexdeeda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa oo ahaa ay ahaatay, axaadiiu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariyey can Abi Hurayra. Xadiid aani aan idhaahdo, waa laba raawiye. Xadiid aani baa ah marwiyaana laga wariyey can Abi Hurayrata iyo wa Ummi Qays binti Mixsan, Ummu Qays binti Mixsan. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu Asma, Asma xadiidkeeda, waa Asma bintu Abi Bakar xadiidkeedu, xadiidkii alwaaridu ku soo arooray fii qasli dami, dhiigga la dhaqitaankiisu, xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ikhtalafa, waxaa iskhilaafay ahlulcilmi, ahlucilmiga waxay isku khilaafeen buu yidhi Imaamu Tirmidi, fi dami, dhiigga dhexdiisa, damkaasoo yakuunu ahaanaya cala thawbi, marada korkeeda, fa yusallii, markaasuu laabiskii ku tukanayaa, fiihi, maradii dhexdeeda, qabla an yaqsilahu, intuusan dhiiggii dhaqin. Qofkaasi salaaddii ma soo celinayaa mase soo celin maayo? Khilaafku wajhulkhilaafku halkaas weeye. Qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen oo min ataabiciin, ahlucilmigaas min ataabiciina, taabiciintii ka mid ah, idaa kaana damu, dhiiggu hadduu yahay marada ku dhacay, miqdaara dirhami, dirham qadarkii, hadduu hal dirham dhan yahay muuqaalkiisu, oo falam yaqsilhu, qofkii uusan dhaqin, oo wasallaa fiihi, uu ku tukaday, acaada salaata, salaadaas waa soo celinaya, ilaa salaad dahaara ku dhacday maahane. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhahdeen, bacduhum, bacdu ahlilcilmi, idaa kaana damu, dhiiggu markuu yahay, akthara, mid ka badan, min qadri dirhami, dirham qadarkii hadduu ka badan yahay, acaada salaata, salaadda waa soo celinaya. Wa huwa xukumkaasina qowlu Sufyaan Athawri, Sufyaan Athawri iyo wabni Lmubaarak, labadaa sheekh maqaaladoodii weeye. Qaala alimaamu Tirmidiyu raximahullah: walam yuujib, ma isnaan waajibin, bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna ma waajibin, ahlucilmigaasoo min ataabiciina, taabiciintii ka mid iyo wakayrihim kayrkood, calayhi, qofkii ku tukaday salaadaas lasoo xusay oo maaragta maradii dhiigga ku yiilay ku tukaday, kuma aysnaan waajibin buu yidhi korkiisa alicaadata, inuu salaada soo celiyo, wa in kaana, haba ahaado dhiiggu, akara, mid ka badan, min qadri dirhami, dirhamka qadarkiisa. Wa bihi, xukumkaasou, yaquulu, ku qowlayaahu leeyahay, Axmedu, Imaamu Axmed, iyo wa Isxaaq Ibnu Mansuur. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: wa qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi.
Yajibu waxaa waajib ku ah calayhi qofka sidaasoo maradiisu dhiig ku dhacay korkiisa alqaslu dhaqid, wa in kaana haba ahaado dhiiggu aqala mid ka yar min qadri dirhami, dirham qadarkii. Najaaso yarayse ma lahane, najaasada mar haddii meesha lagu hubo dhiigna ay tahay waa in la dhaqaa. Sidaasuu yidhi imaamku, washadada waana adkeeyey fii daalika kaas dhexdiisa, inaan marnaba qadru dirham iyo kayrkii loo kala qaadanay dhiigga uu iska dhaqid yahay ayuu Imaamu Shaafici adkeeyey buu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii kam tamkuthu nufasaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii kam in misa yay tamkuthu nagaanaysaa oo soomkii iyo salaaddii cibaadaadkaas ay ka nagaanaysaa annufasaa'u haweenayda umushaa, midda umushaa in misay ka nagaanaysaa cibaadaadkaas. Taasuu u tarjamaystay imaamku. Qaala alimaamu Tirmidiyu raximahullah: xadaanaa Nasru bnu Cali Aljahdami, xadaanaa Shujaac ibnu Lwaliid Abu Badrin ah, can Caliyi bni Cabdilaclaa, can Abi Sahl, can Musata Alasdiya, can Ummi Salama qaalad waxay tihi Ummu Salama: kaanad waxay ahayd annufasaa'u haweenayda umushaahi tajlisu mid fadhiisato cibaadada ka fadhiisata calaa cahdi Rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, fii cahdi Rasuulillaahi zamankii nabiga dhexdiisa, 40 40 yowman min yowmin oo maalin, 40 maalmood ayay cibaadada ka joogaysay haweenayda maaragtay umushaahi zamankii nabiga. Waxay tidhi Ummu Salama: fa kunnaa waxaan ahayn nadli kuwa ku dharooba wujuuhanaa wejiyaasheenna waxaan ku dharoobi jirnay bilwarsi, geedkaas warsiga la yidhaahdo. Waa geed maaragtay dharka iyona waa lagu rinjiyayaa, wax wejiga la mariyana waa laga sameeyaa. Waa geed laga helo dhulka Yamanta, warsiyaa la yidhahdaa, calaa wasni falsi. Min alkalafi, min ajli lkalafi, ciirka ama maaqalka qofka si u yaqaano. Qofku markii uusan maaragtay nadaafad badan uusan samaynin, wejiga midabka soo fuula oo ciirka ahoo madowga iyo guduudka u dhaxeeya, kalafku waa kaas. Kalafkaasaan ku qarinaynay bay leedahay haweenaydu markay maaragtay ay umul tahay, wejigeeda quruxdiisay ku qarinaysaa, ay marinaysaa. Marka maaqal dadka qaaraa yidhaahda, qaarna ciiray yidhaahdaan. Wakaasaa waa madow iyo guduud isku daran oo wejiga qofka soo fuulaya marka nadaafadiisu badnayn kalafku. Waayahay, xadiidkaas marka wuxuu tilmaamayaa oo Ummu Salama ay sharxaysaa haweenayda maaragtay umushay inay soonkii iyo salaadii iyo waxyaabahaas ay ka joogayso 40 maalmood. Qaala alimaamu Abu Ciisa, wuxuu yidhi Imaamu Abu Ciisa Atirmidi: haada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo qariibun qariib ah oo hal raawi leh, xadiidkaasoo laa nacrifuhu aanaan garanayn ilaa min xadiidi Abi Sahl, Abi Sahl xadiidkiisa maahane. Abi Sahlka isagaa sheegi doona, Kathiir ibnu Ziyaada la yidhaahdaa. Can Musatana uu ka wariyey Alasdiya, can Ummi Salama. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: wasmu Abi Sahl, Abi Sahl magaciisuna Kathiir ibnu Ziyaad wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: qaala Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari: Caliy bnu Cabdilaclaa, Cali bnu Cabdilaclaa waa raawigii ka wariyey xadiidka Abu Sahlka xaggiisa. Caliy bnu Cabdilaclaa wuxuu yidhi Imaamulbukhaari: Cali bnu Cabdilaclaa hiqatun, waa mid lagu kalsoon yahay, ay mawhuuqun. Wa Abu Sahalna isaguna hiqatun wey oo Musada ka warinaya. Labadaa sheekhba sheikhu waa tawhiiqiyey. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walam yacrif ma uusan garanin Muxamed binu Ismaaciil oo marjic u ah cilmiga xadiidku hada alxadiida, xadiidkan mausan garan ilaa min xadiidi Abi Sahl maahane, oo halkaa raawi unbuu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, dhinacii fiqhiga uu aadaya sheikhu. Marka hore xadiidka sanadkiisuu dabagalaa sida badan, kadibna fiqhiga fuqahada madaahibtoodu kala duwan tahay sida ay uga qaateen xukumka xadiidka. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: waqad ajmaca, waxay isku raaceen ahlulcilmi oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam ka mid saxaabadii nabiga iyo wataabiciina iyo waman bacdahum duulkii ka dambeeyaba.
Calaa ana annufasaaa, haweeneyda umushaahi, tadacu inay ka tegayso asalaata salaada 40 40 yowman min yowmin oo maalin, ilaa an taraa inay aragto maahane aduhra dahaaro qabla daalika 40-ka ka hor. Fa innahaa haweenaydu haddii ay duhri aragto oo dhiiggii go'o intaysan 40-ka gaarin, taqtasilu waa qubaysanaysaa, wa tusallii waana tukanaysaa. Fa idaa ra'at idama dhiigga hadday aragto marka bacda alarbaciina 40-kii kadib oo 40-ka uu dhaafo, fa ina akthara ahlilcilmi ahlucilmiga badankoodu qaaluu waxay yidhaahdeen laa tadacuu salaata, salaada ka tegi mayso haweeneydu bacda alarbaciina 40 kadib. Wahwa xukumkaasina qowlu akthari alfuqahaa'i, fuqahada badankooda qowlkoodii weeye. Wa bihi xukumkaasowna yaquulu ku qowlayaa Sufyaan Thawri wabnu lmubaarak washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Imaam Shaafici wuxuu ugu soo darayaa madhab alimaam Shaafici annufasaa, yacni nifaaska inta ugu yar waa un hal dhibicaho mar yimaada, sida qaalibkaana waa 40, sida ugu badanina waa 60, sida laga soo wari doono Cada bnu Abi Rabaax iyo Caamir Ashacbi. Imaamyada waa noo soo socotaa maqaaladaasi. Marka haddeerna wuxuu ku daray Imaamu Tirmidi, Imaamu Shaafici wuxuu ku daray fuqahada qabta 40-ka in maaragtay kadib aysan maaragtay macnaa 40-ka ka hor inaysan salaada ka tegaynin. Fa ina akthara ahlilcilmi qaaluu laa tadacuu salaat maya 40-ka kadib salaadda inaysan ka tegayn. Macnaha uu ugu daray Imaamu Shaaficiya waxay tahay waa akariyadda, yacnii dumarku sida ay u badan yihiin 40-kaas unba maaragtay yaa nifaaskoodu uu jiraa. Sidaas weeye macnuhu maahane, macnuhu ma ahan akharu lmudda inuu Imaamu Shaafici qabo 40 inay tahay. Wayurwaa, qaala alimaamu Tirmidi raximahullah, wayurwaa can Ilxasan Albasri annahu Xasan Al-Basri qaala wuxuu yidhi inahaa haweenayda umushaahi tadacu waxay ka tegaysaa salaata salaada 50 50 yowman oo maalin, idaa lam tara haddaysan arag aduhra dahaarada. Wayurwaa waxaa kaloo la warinayaa buu yidhi Imaamu Tirmidi can Cada bni Abi Rabaxna laga warinaya iyo washacbi Caamiru Shacbi, waa laba taabici, 60 tadacu salaata salaaday ka tegaysaa umushu 60 60 yowman min yowmin oo maalin. Waa cadadkii ugu badnaay madhabulimaami Shaafici nifaaska. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi rajuli yaduufu calaa nisaa'ihi biguslin waaxidin. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fi rajuli fii shani rajuli ninkii xaalkiisana ku yimid, rajulkaasoo yaduufu ku wareegaya calaa nisaa'ihi dumarkiisii biquslin qubaysna kula wareegaya waaxidin oo keligiis ah, hal qubays intuu isu soo maro hal mar qubaysanaya. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Bundaar Maxamed ibnu Bashaar ah, Bundaarku waa naynaastiisii, xadaanaa Abu Axmed xadaanaa Sufyaan can Macmar can Qataadata can Anasin ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay yaduufu mid ku wareega calaa nisaa'ihi dumarkiisa fii quslin qubays dhexdii kaasoo waaxidin keligii ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi baabka dhexdiisa u ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyay can Abi Raafic, oo xadiid kale oo Abu Raafic uu warinayo ayaa maaragtay isaguna waafaqsan xadiidkan haddaan soo marnay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu Anasin, Anas binu Maalik xadiidkiisa haddaan soo marnay oo Qataada ka warinayey, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhara. Oo muxuu ahaa xadiidkaasuna? Ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yaduufu mid ku wareega calaa nisaa'i dumarkiisa biquslin qubays ayuu kula wareegaya, qubayskaasoo waaxidin keligii ah. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahwa xukumkaas lasoo sheegayna qowlu hayri waaxidin mid hayrkii qowlkiis weeye, kaasoo min ahlilcilmi ahlucilmiga ka mid ah. Minhum waxaa ka mid ah ahlucilmiga sidaas qaba Alxasanu Albasri, taabicigaas wuxuu qabaa an laa ba'sa dhib inuusan ku sugnayn an yacuuda ninku inuu ku laabto jimaacii qabla an yatawada'a intuusan weysaysan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya waxaa la wariyey buu yidhi, aan halkaas ku celiyo, waqad rawaa wuxuu wariyey Muxamed ibnu Yuusuf Haadaa xadiidkanuu can Sufyaan ka wariyey, Sufyaan xaggiisa Maxamed binu Yuusufa haddana ka warinaya. Waayahay, Sufyaan hore waxaa uga soo wariyey Abu Axmedka, haddana Maxamed binu Yuusufa ka warinaya can Sufyaan. Faqaala, wuxuu yidhi marka riwaayadiisii Moxamed ibnu Yuusuf can Abi Curwa can Abilkhadaab can Anasin. Wa Abuu Curwana huwa isagu Macmar ibnu Raashid wey. Macmar ibnu Raashid ayaa Abuu Curwa la yidhaahdaa magicii kunyadiisa. Marka waa isku sheekhoo, Sufyaanna can Macmar uu yidhi, magaciisuu ka cabiray, Maxamed ibnu Yuusufna wuxuu ka cabiray kunyadiisa oo Abuu Curwa ah, isku sheekh weeye. Wa Abulkhadaabka uu sheeganaa Qataadatu bnu Dicaama weeye, oo Sufyaan ka cabiray magaciisa can Qataada. Waayahay, marka labada raawi oo ismutaabacaynaysa waa Moxamed ibnu Yuusuf iyo raawigii sanadka hore ku jiro Sufyaan ka wariyey, Abu Axmed. Inta kale Sufyaan markii lasoo gaaro sanadku isku wada mid, macnuhu waa sidaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa rawaahu, xadiidka waxaa kaloo wariyey bacduhum, ruwaadda qaarkood, can Moxamed ibni Yuusuf ay ka wariyeen, can Sufyaan can ibni Abi Curwa ay ku wariyeen, can Abi Curwa meesha can ibni Abi Curwa can Abilkhadaab. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahwa ibnu Abi Curwa in la yidhaahdaahi khada'un, waa gafuu yidhi. Wasaxiixu, warka toosan oo saxiixa ahayna can Abi Curwa weeye, oo ibniga meesha laga baxsho. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi ljunubi ida araada an yacuuda tawada'a. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fi ljunubi, fii shani ljunub buu ku yimid, qofka janaabada qaba, idaa araada hadduu doonayo an yacuuda inuu islaantii jimaaceedii ku laabto, tawada'a waa weysaysanayaa. Taasuu baab yahay oo weysuu u dhexaysiinayaa labada mar. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi: xadaanaa Hanaad xadaanaa Xafs bnu Qiyaas can Caasim alaxwal can Abi lmutawakil can Abi Saciidin Alkhudri can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii ataa uu imaanayo axadukum qofkiin ahlahu ehelkiisa oo xaaskiisa uu imaanayo, uma markaas ka gadaalna araada uu doono an yacuuda inuu mar labaad ku laabto, falyatawada ha weysaysto baynahumaa labada mar dhexdooda wuduu'an weeso, yacnii wuduu rasmiya oo kii nadaafadda hayaan ahayn ee weysaqaada ha weysaysto. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa u ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun mid laga wariyaa can Cumara. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri xadiidkiisaani xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahwa, xukumka xadiidku sheegayaana qowlu Cumara bni Alkhadaab, waa Sayid Cumar qowlkiisii buu yidhi. Sayid Cumara xukumkaas sidaas ku tegey. Wa qaala, wuxuuna yidhi bihi xukumkaas hayru waaxidin, waxaa yidhi oo ku qowlay hayru waaxidin hal kayrkii kaasoo min ahlilcilmi ahlucilmiga ka mid a. Qaaluu, waxay yidhaahdeen shuyuukhdaasi: idaa waqtigii jaamaca uu jimaaco alrajulu ninku imra'atahu xaaskiisa, uma markaas kadibna araada uu doono an yacuuda inuu ku laabto, falyatawada' ha weysaysto qabla an yacuuda intuusan ku laaban. Waa xukum sunnaa weeye. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa Abulmutawakili, Abulmutawakil raawiga la yidhaahdo oo xadiidka Abu Saciid Alkhudri ka wariyey waa taabicigaasi, ismuhu magaciisa Caliyu bnu Daawuuda la yidhaahda. Wa Abuu Saciidin Alkhudriyuna kunyadiisaa lagu xusay, Abuu Saciid kunyadaasuu caan ku yahay, nisbada awowgiisna caan uu ku yahayo Khudra loo nisbeeyey, Alkhudriyu. Ismuhu Abu Saciid magaciisu Sacad ibnu Maalik ibni Sinaan wey. Sacad ibnu Maalik ibni Sinaan, Khudrigu waa awowgii, awowayaashiisuu ka mid yahayoo waa loo nisbeeyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.